Waa xaflad isugu jirtay dhiirigelin iyo shahaado guddoonsiin oo maanta loo qabtay arday aad u da'yar oo baratay farbarka iyo hingaada Qur'aanka ee Markazu Mubaarak ee magaalada Mandheera. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, waalidiin, macallimiinta markaska iyo culimo. Ugu horeyn, ardayda ayaa waalidiinta iyo culimada hortooda ku akhriyay aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka, ayagoo weli aan loo bilaabin barashada kitaabka Qur'aanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك.
رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. كالقات والتدخين وسطوة الفحشاء، وقوني في درسي بالجد والذكاء.
Culimadii iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo ardayda.
Ilmaha Qur'aan bes ma bartaan, waa arkaysa waxyaabo kale oo la barhayo, kutub bay barteen. Kutubka hadday akhrinayeen waa kutub Qur'aanka ka sheekeynaya, tajwiidka ka sheekeynaya waay. Ilmaha marka Qur'aan bes ma la baro, adkaar baa la baraa, tafsiir baa la baraa, luga Carabiya la baraa, cilmi kana lagu dhex wadaa. Lan macallimiin qudhooda culimo waaweyn waaye. Macallimiin dugsiyada naasa, macallimiinta Qur'aanka bes taqaanay ma aha, waa macallimiin fanni kasta akhrin karaan oo fiqigii iyo xadiiskii iyo taariikhdii tafsiirkii garanayaan weeye oo shahaado ku haystaan.
Ilmihiinana insha Allahu waa liibaanayaan. Cunuga hadduu Qur-aan ku barto, ku tooso, Ilaahay mahadiis wey.
Macallimiintanada kheyr Allaha siiya, Allaha barakeeyo. Waana ka dhanahay ishanada ayaan ku aragnay caruurta. Awalan Macal Cismaan iyo macalimiintiisa kheyr Allaha siiyo, Allahana barakeeyo, owlaadan Allah xifdiyo insha Allah.
Maamulaha markaska Macalin Cismaan ayaa ka warbixiyey taariikhda markaskan iyo marxaladihii uu soo maray.
Waxaan bilownay 2023-dii aan dugsiga aan bilownay, 2 sana hadday u buuxsantay. Marka dafcadan waa dafcadii labaad oo ka baxaysa dugsiga. Horaan hore dafca hore ka horreysay oo marka bis sideed iyada ay xafladeeda dhacday, tan waa tii labaad. Marka inaan isla aragno ugu talagelinay culummada iyo waalidiinta. Marka waxaan rabaa inaan, maadaama oo xafladda ay tahay ilmo farbar ay shahaado lagu siinay, inaan marka ilmihii ka soo baxay farbarka aan isla aragna oo kitaabka ay wax nooga akhriyaan, qaar kamid ay noo soo bandhigaan. Aan rabnaa insha Allahu tacaala afar afar ama shan cunuga kamid ay noo soo bandhigaan kitaabka ay nooga akhrinayeen.
Ugu dambeyntii, maamulaha Markazu Mubaarak Macalin Cismaan iyo culimada ayaa ummadda muslimiinta ah ee kheyrka jecel ka codsaday in dhulkan uu hadda ku yaalo markaska loo iibiyo, maadaama qofkii lahaa booskan uu hadda beec ku rabo.
Waxaan baraarujinayaa oo jira fadhigan hadda fadhiga ka horreeyay fadhiisanay, waxaas ahaay dugsiga inay baloodka askiisa ahayn oo baloodka aan sidii loogu wareejin lahay dugsiga aan ugu gadan lahayna falkeeda aan gelna ayaas ahay fadhigeena. Markiida ahayd waalidiinta kaalin fiican ay ka qaateen oo maasha Allah. Waxaa kaloo baaqu diraya dadka muslimiinta oo na daawan doona oo warkeena asgaari doona insha Allahu tacaala inay dugsigaani tabaloodka ay ka qayb qaataan oo dadka muxsiniintana ay sii gaarsiiyaan oo ninkii wax ku darsan kara as ku darsada, oo lianna waxaa weeyaan waxaa naftaada ka qaad, naftaada u qeed weeyaan. Dhulkaanayta waa hanti mugurano, haddii wixiis geshitid waa beeri kamaan u baxsanaysaa waa. Marka iyadana insha Allahu tacaala waan ka rajaynaynaa inay waa dadka muxsiniinta isgaari doona iyagana ka qayb qaadan doonaan.
Lagu soo gado mareed yar lagu soo gado, sadaqa jaariya ku tahay, intay taagan tahay waa lagu dembi dhaafaya. Marka haddiiba maanta gurigan hadhow waxaa laga inuu sar laga dhisaa laga yaaba oo dhowr qolo dugsigan madarasa isu rogi doonaa. Marka dambe madarasa laga asaasi doonaa, qayb madarasa u yeelan doonaa, qayb taxfiid wuxuu yeelan doonaa, qayb madarasa u yeelan doonaa. Waxaasoo dhanna waa nimco Ilaahay xaafadda u keenay. Dugsiga hala garab istaago, murugta iyo maaragtay meesha dhiman hala soo buuxiyo, murugta dugsiga haysatana halaga qaado insha Allahu. Meel fiican bay wax marayaan. Baloodkana si deg dega maarata dugsiga loogu soo wareejiyo insha Allahu tacaala.
Muslimiintana waxaan ka codsanaynaa wixii codkan uu gaadho oo fartiintan ay gaadho inay kasoo jawaabaan oo si naxariis looga soo jawaabaan.
Hadda waxaa weeye guriga 5 daqiiqa lagu dhisi karaa oo lagu gedi karaa, laakiin xoogaa bakaylimaan haysta. Waxaa la quuro, maaragtay, ha la quuro. Ilaahay baa idin barakeeyo insha Allahu. Ilmihiinana insha Allahu waa liibaanayaan.
Waxaa kaloo cos u dirayaa muslimiinta taqiga oo jecel sadaqa inay baxsadaan, inay nagu soo noo dhisaan dugsiga ayaan ka codsanaynaa insha Allah. Qofkuu soo gaara muuqaalkanaga iyo maqalkanaga insha Allah.